Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga markii ay wax ka qaban waayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in gebi ahaanba xilka laga qaado, sidoo kalena laga bixiyo midna ciidanka xoogga dalka, waa Jenaraal Odowaaye, midka kalena laga saaro wasaaradda gaashaandhigga, xilalkana laga xanyuubiyo dhammaantood ayuu go'aan ku qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinta ka dambeysay in Jenaraal Odowaa looga yeero xarunta Villa Hargeysa ama sidoo kale xarunta Habarqadiija oo ay ku yeelanayaan mudanayaasha ama sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Wararkii ugu dambeeyey wasiir Fiqi iyo sidoo kale taliya Odawaa oo xaaladii ugu xumeed ama marxalad xaraaruga wajahaya xilligan ayaan muuqaalkan kuula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeena caaw waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoorta iskula jira arrinta la xiriirta New Jubbalanta gobolka Gedo. Tallaabooyin kala duwan ayay dhinacyadu qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay Axmed Madoobe ayaan rajo ka qabaa inaan la heshiiyo, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa leeyahay rajo lagama qabo in lala heshiiyo Axmed Madoobe, in dagaal iyo duulaan lagu qaado ama la dhiso New Jubbaland wax aan hayna kuma qancayno aniga iyo tiimkiygu, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha. 3 sano iyo bar waxaa laga yaabaa marka kadib inay madaxa isla galaan madaxweyne Xasan Sheekh sidii caadada ahayd ee ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray iyo madaxdii dalka soo maray ay weligoodba ay samayn jireen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, idina aragtidiina inala wadaaga. Sidee u aragtaan in Jenaraal Odowa iyo sidoo kale wasiir Fiqi uu dhaqaajin waaya dagaalka ka dhankaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, hadal iyo sidoo kale faataabakna ka bixi waayey in xilalka laga xanyuubiyo, rag kale oo u diyaarsan inay dagaalamaanna lagu bedelo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, xog aan helnay ayaa tilmaamaysa ama wax banaanka iska yaalba ayaa ah in maalinta beriya sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ay u yeereen labada nin ee ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labada nin waxaa looga yeeray in ay tagaan halka ay ku kulmaan ama ay ku shiraan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo lagu xasuusto in sanadkii 2022-kii ilaa 23-kii uu dagaal culus la galay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, deegaano badanna uu ka xoreeyey, ayaa xilkii markii laga qaaday oo dib loogu soo celiyey waxa uu mar kale u muuqdaa qarkana u saaran yahay inuu ku fashilmay dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Dagaal iyo duulaan toona lama gelin bilihii lasoo dhaafay, waxaana arrintan ay fadeexad ku noqotay taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo goobo horle laga soo qabsaday, hadday noqon lahayd gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ogaanay in markaasi ay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab inuu ka takhaluso ama uu cirib tiro, ayaa markan waxa uu go-aansaday in taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya laga horwareejiyo ciidamada militariga. Wasiir Fiqi oo ciidamada dowladda ay si weyn usoo dhaweeyeen markii xilkaasi muhiimka ahaa loo magacaabay ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu ku fashilmay arrimaha la xiriira gaashaandhigga iyo sidoo kale in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada militariga. Qaar ka mid a ciidamada ayaa lasoo warinayaa inay mushaar la-aan ka cabanayaan, halka dhinaca kale taliya Odowaa Yuusuf Raage lagu eedeynayo inuusan horkicin ama hogaankii loo baahnaa uusan ka naqan ciidamada. Taliya Odawaa fadeexadda ugu weyn oo ilaa iyo iminka ka hari laha waxaa ka mid ah in magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab uga soo cararay, sidoo kalena uu gebi ahaanba magaaladaasi ka soo baxay. Taasi waxay ku keentay macno darro iyo sidoo kale sumcad dil xoogan oo ciidanka dhexdiisa uu kala kulmay, waxayna arrintan u muuqatay mid markaasi Al-Shabaab ay guul weyn ka gaareen ciidanka dowladda. Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kaloo tirabeel oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markaasi ciidamadu ay gebi ahaanba isaga soo baxeen, sababo la xiriira in markaasi ciidamada lasoo jebiyey, argagixisaduna ay awood kusoo muuqinisay oo deegaano tirabeela laga soo qabsaday ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa markii inuu ka raja dhigay labada nin inay dhaqaajiyaan ciidamada militariga iyo sidoo kale iyo wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kale inay kasii jeediyaan indhaha dadka shacabka ah oo iyagu si weyn u danaynaya in laga horwareejiyo labada nin, maadaama ay ku fashilmeen dagaalkii ka dhankaa kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta beriya shir ku leh xarunta Habar Khadiija ayaa u yeeray labada ninba si su-aalo looga weydiiyo arrimaha la xiriira gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga, iyadoona laga yaabo in sanataradu ay amar bixiyaan la xiriira in laga qaado xilka iyo sidoo kale in laga saaro ciidamada, maadaama Jenaraal Odowaa uu dagaalo qaraar soo hogaamiyo, sidoo kalena deegaano kale oo deegaano tirabeel uu gacanta kusoo dhigay. Waxay leeyihiin dadku arrintan fasiraya ama falanqeynaya, taliya Odowaa hagar ayaa ku jirta markan oo daacad ka maaha dagaalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab, madaxweynaha ayuuna hagranayaa. Dhinaca kale, waxaa looga shakiyey taliya Odowaa inuu la safan karo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo beel ahaan ama hayb ahaan ay iskaga dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga asiga loogama shakisano inuu ku biiro mucaaradka, laakiin waxaa laga yaabaa markii xilka laga qaado ama xilkiisa uu waayo, waxa uu keliya uu meesha ku joogana ay ahayd inuu xilkiisa meesha ku joogay. Haddii xilka laga qaado, waxaa laga yaabaa ayay leeyihiin in gebi ahaanba uu isaga baxo dowladda iyo sidoo kale kooxda Damuljadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhigay taariikh cusub, sidoo kalena muddo 3 sano iyo dhowr bilood ay u buuxsantay, ayaa markan waxa uu muuqdaa in uu si weyn fooda isu darayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inay dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh, sababo la xiriira arrinta maamulka Jubbaland ama New Jubbalanta cusub ee laga dhisayo deegaanada gobolka Gedo. Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa inay si weyn isugu hayaan arrinta la xiriirta New Jubbalanta, maadaama Xamse uu dagaal culus la galay hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal meel qaraar gaaray oo marxuum iyo sidoo kale adaa marxuuma laysku tilmaamay ayay xaajadoodu gaartay, waxayna dhinacyadu si weyn ugu dagaalameen deegaanada maamulka Jubbaland, Raas Kamboni, Beled Xaawi iyo sidoo kale deegaano hor leh. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan u yeeray Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu halkaasi kasoo waday, sidoo kalena uu ku amray in magaalada Muqdisho uu soo galo, maadaama uu socdo heshiis la xiriira Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo ay wadahadal kula waa ku wada jiraan. Axmed Madoobe ayaa miiska soo saaray in Cabdirashiid Janan laga masaafuriyo gobolka Gedo, magaalada Muqdishona dib loogu soo celiyo. Taasina waxay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh amarka Axmed Madoobe uu aqbalo ama shuruudda Axmed Madoobe oo uu ogolaado oo magaalada Muqdisho looga yeeray Cabdirashiid Janan. Ra-iisul wasaaraha ayaa u yeeray, waxayna labada nin isla meel dhigeen inaan la aqbali karin marnaba in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasulo arrinta la xiriirta New Jubbalanta cusub ee laga dhisay gobolka Gedo. Ninkan oo lagu magacaabo Wasiir Fartaag ayaa asigana qayb ka ah ragga sida weyn uga soo horjeeda inay heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya laftirkooda waa kasoo horjeedaan oo lagu daray hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inay heshiin waayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Laakiin waxaa su-aal ah, madaxweyne Xasan Sheekh hoostiisa ayayba ka tafan tahay oo kooxdiisi dhexdeeda ayaa qaar ka mida ay diidan yihiin inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga.